Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku guda jirnaa website-keeni ah hotel website naqshadeyntiisii, qeybtiisa oo ugu horeysa home page-ka. Waxaan hor usoo naqshadeynay nav barka iyo maxay qaybtan showcase enjoy your stay iyo badhanka hor usoo naqshadeynay. Marka waxaan gudagelaynaa insha Allah qeybahan inooga dhiman homeka oo ah qeybtan oo maxay ahayd sawirka inta kasoo muuqanaya iyo qoraalkan iyo badhanka iyo sidoo kale iconskan iyo footerkaba intaba waan gelaynaa insha Allah. Marka waxaan imaanaa editorkii aa imaanaa, HTML-ka aan tagaa. Marka so marka intaan hadda headerka ku samaystay oo macal showcase-ka waxaan oo dhan headerka igu jiraan. So aaw midkeen haa, intaan oo dhan header ay ugu jiraan. Marka hadda headerka gadaashiisa imaanaa. Marka meeshaan imaanaa, waxaa leeyahay section, waxaa leeyahay section. Sectionka marka id oo waxaan siinaa oo home info, id gaas siinaa macnaha home info. Sidoo kale class oo waxaan siinaa oo la dhahayo bg dark. Bg dark waxaan ka wadaa background dark ka wadaa macnaha. So markaan soo degaa kadib haddana waxaan abuuranaa div aa abuuranaa. Div markaa abuurto kadib divka class oo waxaan siinaa oo la dhahayo info img. So info img. Sidoo kale waxaan abuuranaa div kale abuuranaa. Div kale markaa abuurto class oo waxaan siinaa oo info content ah oo ku qoraayo contentiga, macnaha hadalkan oo maxay ahayd oo the history of our hotel iyo qoraalkan read more. Img gan waxaan ka rabaa inuu sawirkan soo galo, macnaha qaabkaas aan rabaa insha Allah. So marka div class info content inta marka waa calaamadeena. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa info img sa ujeedid container ma ku dhex jiraan, saan u wada fidsan. So marka section qaybtan container ma igaaga baahna. Okay, qaybtan container ma igaaga baahna. Inta marka waa calaamadeena, comment aan saaraa. Intan comment ku xir, waxaa leedahay end of info content. So end of info content. Soo kale kanna waxaa leeyahay, waxaa saan u sameynaya waxay tahay dhul hadduu dheeraado saa u faham macnaha. Kanna waxaa leeyahay end of section, end of section home info, intaasaa leeyahay macnaha. So marka waan sameeyey info. Marka waxaan tagaa marka CSS aan tagaa. Waxaan rabaa info img iyo bg dark inaan sameeyo, sababto dhowr background rabaa inaan sameeyo. Style.css tag, waxaad tagaysaa, waxaa imaanaa utility classeska ayaan tagaa. So marka utility classka markaa tago, button xitaa waa u baahanahay. Marka maxaa yeele buttonkan waa u baahanahay. Marka waxaan ka bilaabaa buttonkan. Waxaa leeyahay dot btn light. Background color waxaan siinaa #F4F4F4 oo ah midab cadaan oo xoogaa furfuran. Colorkiisana waxaan siinaa dark aan siinaa macnaha. So marka btn light ka soo samaystay utility classkayga waaye. Waxaa kaloo sameysanaa, waayahay, waxaa kaloo sameysanaa bg dark aan sameysanaa, bg_dark. Bg dark markaa sameysto, iyada waxaa leeyahay background color. Background color waxaa leeyahay dark waa saddex. Colorkan waxaa leeyahay cadaan, hash f. Sidoo kale waxaa sameysanaa bg light na sameysanaa, isagana u baahan karaa dhowr utility class. Waxaan way anfacayaan macnaha iska sameysanaa. Marka background color aa leeyahay haddana, macnaha waxaan ka wadaa in meel walba hadhow u baahdo inaa class idil bg light le aan dhaho macnaha. Waxaa leeyahay marka #F4F4F4, midabka cadaanka ku furnaay. Colorkan waxaa kaga dhigaa midkii oo madooga camal ahaa. Sidoo kale waxaan sameysanaa dot bg primary mid ahna waan sameysanaa. Bg primary background colorkiisa waxaa kaga dhigaa #F7C08A, kaasa kaga dhigaa. Colorkiisana waxaan ka dhigaa dark. So marka backgroundyada hadda waa samaystay. Marka waxaan u imaanaa qaybtan hoose u imaanaa.
Intaan waxaan ku qoraa comment aan gashanaa, sidoo kale CS comment. Inta marka waxay dhahdaa home info, saas uu calaamadee macnaha. Marka hash home info, hash home info, height-ga waxaa leeyahay 400 pixel. Intaas waa macnaha. Marka dadaa u laabto, aawi waa kana oon refresh aan dhaho. Okay, waa kana 400 pixel oo qaabkaas saas usoo dheeraaday. Marka hadda waxaan sameynaa, marka waxaan soo gashanaa sawirkaana soo gashanaa. Where is it? Waayahay, sawirkaana soo gashanaa macnaha leftiga. Okay, qoraalkan rightkaa gashanaa. Waxaan u tagaa editorkaan tagaa, waxaan leeyahay hash home info, where is it? Hash home, okay, hash home info, sidoo kale dot info img img background. Waxay dhahdaa background, waxay dhahdaa background color. Background color markaa midab u baahan tahay, markaa sawir rabto, balse background aa leedahay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa background image waa dhihi kartaa. Okay, labada nooc ismeel. Marka background leeyahay hadda URL sawirka laba dhibic slash img/hotel.jpg, saas oo macnaha sawirka. So marka inta maxaa dhahdaa sida daalida kale no repeat, waxay dhahdaa center, sidoo kale center gay. Okay, sizekiisa maxaa ka dhigtaa? Cover ka dhig. So intaasaa leh macnaha. Intaas markaan dhaho, sidoo kale waxaan leeyahay horta intaana horta fiirina, waxaan ku laabanaa CSS aan ku laabanaa. Where is it? Waa kanaa, refresh aan leeyahay. Okay, wixii yaa culculeys macnaha, maadaama aan in badan aan raabta u jirin. Okay, background URL. Marka wuxuu culeys culeys, marka markuusaan dhahay wuxuu u baahan yahay inaa high iyo width. Sidoo kale waxaa leeyahay floatkiisa, alignmentkiisa waxaa leeyahay left ha ahaado. Sidoo kale waxaa leeyahay widthkiisa ha ahaado 50%. Meeshaan waxaa leeyahay min heightgiisa ahaado 100%. Marka hadaa u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in uu sawirka saas noo soo galo. Inta marka contentiga intan aan soo gashanaa, waxaan leeyahay hash home info dot info content, hash home info dot info content. Info content wax baba igu jiraan oo maleyna waa diyaarsanaa. Waa kana, waxay igu jiraan waa diyaarsanaa. Waxaan leeyahay h1 h1. So classkan hadda ma u baahan yahay. H1 waxaa leeyahay, waxaa ku qoran "The history of our hotel", soomaan midkii samplekiin ahaa. Waa kana, "The history of our hotel" ku qoran, the history of our hotel. Intaan the history spanka oo gashana oo classkii ahaa oo primary text aan marba aan soo sameynayno. So marka spankan waxaa leeyahay class text jiifin primary, saasaan leeyahay. So marka waa kana "The history of our hotel", h1 kaas. Marka intani sidoo kale waxaan dhigsanaya paragraph keensanaa. Paragraphka marka waxaan rabaa fartiga lorem ipsumka rabaa. Marka waxaan soo qaadanaa maybe intaan soo qaad, macnaha soo dheh, intaan kala soo jar. Marka intaan kala soo jar, waa kana inta ku baasgaray. So waxaa kaloo rabaa badhanaa rabaa oo read more eh, waa kaas ujeediin. Marka read more kaas keensanaa ee href about html waa ka xiraa. Waxaa leeyahay marka read more. Marka badhankan saa ujeeda cadaan waaye, weerista cadaan waaye. Marka classkiisa marka waxaan ka dhiganaa, classkiisa waxaan leeyahay equal double quotation ha ahaado btn iyo sidoo kale btn light. So marka classyo badan hal element oo u sheegi kartaa keliya spaceka yar la bixisan.
Btn waxaa ka wadaa midkii aan ku aan soo sameysanayay, midka showcasekan ka wadaa. Btn light midka aan hadda samaystay oo backgroundkii aan saxayay. Marka intaasaa leeyahay. Marka hadda haddaan u laabto, aan where is it, kana pagekayga, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu oo igu jiro macnaha. Hase ahaatee geesahan ku dhagaan, soo maahan? Wax laga badbedelo rabaa. Waxaan tagaa CSS aan tagaa, home info, info content macnaha. Waxaa leeyahay floatkeeda horta waxaan leeyahay floatka right ha ahaado, sidoo kale widthkana ha ahaado 50%, maadaama kii hore 50% aan ka dhigay. Sidoo kale paddingkiisana ha ahaado 30 pixel iyo 50 pixel, top iyo left, right iyo bottom. Okay, haddaan ku laabto hadda, aan refresh aan dhaho. Okay, saanoo noqo. Sidoo kale waxaa leeyahay textigiisana hanoo noqdo, text alignka ha noqdo center ha noqdo, macnaha text alignkana center ha noqdo. Haddaan u laabto hadda, aan refresh aan dhaho, waa kaasaa the history of our hotel. Okay, so marka waa kana, waa diyaarsaday. Hase ahaatee meeshaan hadda the history of our hotel kor waxaa moodaa xoogaa inuu dhahay. Marka meeshaan waxyaraa ka bedelaa. Waxaa leeyahay meeshaan aan 50 aan inta ka marsiiyey, top iyo leftiga ha ahaada leeyahay 50-ka pixel, right iyo bottomka ahaado 30 pixel. So sidoo kale waxaa leeyahay overflowgiisana hadduu wax lacala ka dheeraado, isagana ha ahaado hidden ha ahaado, macnaha oo wixii oo ka baxsan ha qarsoon macnaha. Hadda refresh hadda aan dhaho, waa kanaas ujeedin. Marka waxaa isku dhow paragraphkan iyo waxaa isku dhow iyo buttonkan. Marka xoogaa waa kala sikinaa. CSK maana waxaa leeyahay hash home, hash home info dot info content, info content paragraphka. Waxaa leeyahay padding minus bottom, waxaa leeyahay ahaan oo kale 30 pixel. Okay, haddaan ku laabto hadda website-keyga, aan refresh aan dhaho. Okay, waa kana macnaha. So marka sectionka hadda waa samaystay, waa kana the history of our hotel, read more. Intan waa kana the history of our hotel, read more. Okay, waxaa ii dhiman marka inaan samaysto intaanaa sameysanaa boxyadan iyo iconskanaa sameysanaa insha Allah. Waxaan tagaa, waxaa imaanaa index HTML ka imaanaa, sectionka hoostiisa imaanaa. Waxaan leeyahay section kala furanaa, section kale aan furanaa. Sectionkan kale markaa furto, id oo waxaan kaga dhiganaa oo features, macnaha features. So markaa features aan dhaho kadib, meeshaan div, dhowr div aan abuurnaa, saddex div. Divkan waxaan siinaa class oo waxaan siinaa oo box. Sidoo kale waxaan siinaa bg light, inuu light ahaan noqdo backgroundkiisa. So marka intan div kale abuurana, haddana intan div kale iyo abuur, class oo asigan isla box la ii sii. Sidoo kale waxaa siisaa bg primary, si asagana bg primary. Inta haddin div kale abuuranaa, waxaan leeyahay div. Div markaa abuurto, class oo waxaa siisaa box kale sii, macnaha waxaa boxka wada siida waxay tahay hal alignment inay wada qaataan rabaa box. Sidoo kale waxaa ay siisaa bg light. So marka asaas u diyaarsado, boxka iyo waa diyaarsaday. Dabcan iconskan iyo waan imaanayna insha Allah, balse hadda intaana diyaarsana waa great location iyo lorem ipsumtaan hadda diyaarsanaa. Marka waxaan leeyahay waxaan imaanaa, sidoo kale waxaan rabaa inay container inaa dhexda soo marka saa ujeedin dhexda kasoo muuqan, soo maha? Kuwan geesaha ma ku dhegana, macna sida ka camal oo sida enjoy stay camal dhexday ku jiraan. Okay, waxba dhex ma ku jiraan oo haddaa fiirsad geesaha iskaa dhigay. Marka kuwaan sooda ku dhaafaa insha Allah, container ma dhex gashanayo. Marka waxaan imaanaa marka contentska dhex gashanaa. Waxaan leeyahay h3, waxaan leeyahay great location. Great location markaa dhaho kadib, waxaan imaanaa paragraph furanaa. Paragraphkan lorem ipsum rabaa, balse inta la kasoo koobiyey, intaan la isoo qabo. Where is it? Intaan la isoo koobiyey. So marka intaana koobiyeysanaa, h3gana koobiyeysanaa.
Sidoo kale contentskaas dhig intan, sidoo kale contentskaas dhig. Marka inta waxaan dhahaa free mealsas inay ugu qoran tahay umaleynaa. Waa kana free meals iyo fitness room. So intan waxaan ku qoranaa great locationkan waa tirtiraa. Waxaan leeyahay free meals. Intan waxaan leeyahay fitness room. Intan waxaan leeyahay fitness room. So hadda daa u laabto aan website-keyga, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, dabcan waa kana way iisoo galeen. Kan background primary oo qaatay, labadan bg light oo qaatay, cadaan khafiif. Hase ahaatee marginkan h1 iyo global ahaan usoo siiyey. Hase ahaatee ma style garaysan. Marka style sheetka u imaanaa. Style sheet markaan u imaado, dabcan comment ayaa gashanaa saa u xasuusnaado. Waxaan leeyahay features. Okay, that section features waa. Marka dot box aa ka bilaabaa oo saddexdood aa soo siinaay. Waxaan leeyahay floatkiisa, waxaan leeyahay left. Left sababta u siinaya waxay tahay inuu side by side, inuu dhinac dhinac isku hayaa rabaa. Sidoo kale waxaan leeyahay widthkiisana waxaa leeyahay ha ahaado 33.3%. Waa jajab isticmaala, macnaha waa jijibina. Paddingkiisana ha ahaado minus bottom marwi. Paddingkiisana ha ahaado, waxaan leenahay 30 pixel oo kale. So sidoo kale waxaan leenahay text alignkiisana ha ahaado center ha ahaado. Haddaan ku laabto, hadda aan refresh aan dhaho, okay, waa kana qaabkaan oo noo noqday great location free meals waa kana. Hase ahaatee waxaa ii dhiman iconska ii dhiman, soo maha? Iconska inaa keensada ii dhiman, macnaha iconskaan keensana insha Allah. Iconska waxaan ka helaa, waxaan leeyahay linki oo waxaan soo qaadanaa oo Font Awesome. Waxaan leeyahay W3Schools W3Schools/font awesome. Dabcan haddii waan soo degsan karaa, balse aan hadda inaan soo degsado marow. Dabcan internet ii joogo, marka linkiga waa soo qaada. Balse haduusan badanaa internet oo kuu joogin, waxaad samayn kartaa inaad soo degsatid oo file ahaan aa u keensatid. Macnaha ayagana website ay leeyihiin oo website-kooda waxaa la dhahaa fontawesome.com. Website-kooda intaas waa. Marka iconada magacyadooda meeshaasa ka helaysaa insha Allah. Anaga hadda bas website-kooda marabni kaliya W3Schools linki ee Font Awesome ah ma keenaysa insha Allah. Aan midkaan hadda aan u isticmaalnay. So linkigaas aa inta noogu soo baxayo waa kana linkiga, waa kana linkigaana soo kordhiyeysa. Waxaan qabsanaa qaybta
Oo macnaha oo headkeyga oo meesha aan CSS kaga soo xiriirinay korkiis macnaha. Okay, hoostiis ma kaga daraa, korkiisa kaga daraa, waayo mar walba mid maxay ahayd midka oo externalka oo maxay ahayd oo ka kooban a bunch of fileska aa la koraysiiyaa. Kan hadda bunch of files oo ka kooban yahay, oo faylal badan oo ka kooban yahay macnaha oo icon ah. So waa kana linkigayga waa xiriirsaday. Marka meeshaan aa imaanaa. Okay, waxaan ku hormaraa great location, ku hormaraa korkiisa. Dabcan ileen iconka koreeyo, haddaa fiiriso website-keena iconka koreeyo. Marka korkiisa aa imaanaa, great location korkiisa waxaan leeyahay iconka waxaa lagu keenaa, tag lagu keenaa waxaa waa i waa macnaha. Okay, i tagaas lagu keenaa. Marka class aa lagu keenaa. Marka okay, classkiisa marka waxaa waaye fa oo ah Font Awesome, iyo kadib fa oo ah fartaas magaceeda ama iconka magaciisa macnaha. Marka anaga hadda location aan rabnaa. Dabcan waxaan leenahay fa fa jitin, waxaan leeyahay building, building aan leeyahay macnaha. Okay, hadda save aan dhaho oo aan u laabto save aan refresh aan dhaho, halkan waxaa arkaa sawir building waase aadka weeraya, soo mahan? Waa balaarina class kale oo balaarin oo ayaga hore toolka u sameeyana jiro. Kaas waxaa la dhahaa fa jitin 3x. Okay, kaas balaari ka wadan waxaa laga wadaa macnaa fa jitin 3x. Haddaan ku laabto, hadda aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu aad u balaaran yahay. Sidoo kale free mealsna waa keena isigana, where is it? Waa kana isigana i aan leeyahay, kana ida ii xir. Class waxaan dhahaa fa fa jitin spoon oo kale macnaa ilaan cuntaa kaa dila, soo mahan?
FA jitin 3 x soo u weynaado. Intana fitness roomkana waxaa leeyahay i asagana class. Classkan waxaa kasoo akrinaya waxay tahay linkigana kasoo akrinaya. Macnaha haddaa linkigan hadda tirtiro, meeshaas ii shaqeynayso. Okay, waxa iconskaas ii keena waxaa waa linkigan. So marka linkigan waa muhiim inaa mar walba aad kusoo darsatid. Hadduu qad ahay, hadduu qad kuu joogin, dabcan website Font Awesome waa kana ina aad kasoo degsatid, macnaha file ahaan iyada inaad soo degsatid. Anyway, aan ulaabto HTML kayga, aan ulaabto. Aawi qaybta ku jira? Waa kana fa spoon fa 3 x. So kana ii dhiman. Kanna waxaa leeyahay classka, waxaa leeyahay fa jitin hotel, soo kale fa jitin 3 x. Waxaana hadda ujeedin fa gan iyo fa hotel, waxaana dhan waxaa waaye class, waa macnaa classeska markii dabcan la sheegayo spacekaas loo dhexeysa. Marka hadda save dhaho, u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in iconska aan keensaday, macnaha saddexda icon hase aatee hoosta iskaaga jiran, soo mahan? Waan kala dheereynaa insha Allah. Waxaan imaanaa CSS aan tagaa, waxaan leeyahay hash home info, waxaan leeyahay hash home info i. Okay, margin minus bottom, hoos inay kala soo sikadaan, margin minus bottom 10 pixel. Okay. Haddaa u laabto hadda, so meeshaan home info ma aha, sorry, features waaya, features waa. Marka hash features aan leeyahay, features waayo ID-gan, ID-ga oo ayaga hoos imaanayo oo classka ayaga hoos imaanayo waa features, waa kana, waa features, macnaa ID features hoos imaanayo ayaga where is it? Ha, ayaga ID features. Marka waxaa leeyahay hash features i margin minus bottom 10 pixel. Marka haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waa kana saa ujeediin icons waan soo gashtay, macnaa great location, free meals, fitness room. Intana waa kana kii aan raacin, great location, free meals. So waxaa umalaysaa inuu qoraalkan badan yahay xoogaa. Marka qoraalkan waa jaraa, index.html kan tagaa, waxaan leeyahay what is ilaa intaan official ka jarta, kanna sidoo kale ilaa intaan official ka jar, so qurux badan, kan ilaa intaan official. Waxaan iska sambalan ka rabaa. Haddaa save hadda aan u laabto, aan refresh aan dhaho, background hore u sameystay kuwa utility classkayga, macnaha oo background light back. Okay, waa sameystay. Marka hadda waxaa ii dhiman page homeka waa ka dhamaa, waxaa ii dhiman footerkan ii dhiman. Footerkan u tagaa insha Allah. Footerkan tagaa, waxaan leeyahay indexkayga, where is it? Indexkayga imaaw, waxaan leeyahay footer. Footerkan marka id oo waxaan siinaa oo main footer. Okay, main footer, save. Marka waxaan leeyahay dabcan meesha waxaa igu qoran copyright igu qoran, soo maahan? Copyright igu qoran. Waxaan leeyahay paragraph. So marka waxaa leeyahay copyright host entity aa keensana oo copyright loo keensano aan copy intana 2020, all rights reserved. Okay, and okay, meeshaan copyright ma noogu qorna midka aan raaco. Meeshaan magaca oo website-ka noogu qoran oo tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa hotel dhihi karnaa. So hadda hadaan u laabto marka website-kiina, hadaan u laabto, aan refresh aan dhaho, arkaysaa waa kanaa noogu jiraa. Marka waxaan tagaa CSS keygaan tagaa, waxaan leeyahay asterisk, sidoo kale intan xidigaan leeyahay. Marka inta marka waa calaamadeysan, waxaan leeyahay footer. So marka waxaan leeyahay hoos isu degana, waxaan leeyahay hash main footer, hash main footer. Waxaan leeyahay background colorka 444, dark waxoogaa umleysan khafiif yahay camal waaye.
Background colorka ii dhig. Soo kale colorka waxaa dhahdaa cadaan dheh. Sidoo kale textigiisana, text alignkana center, oo farta waxaan rabaa copyright inay dhexda iga imaado. Haddaan u laabto marka aan refresh aan dhaho, waa kana. Waxaan ku darsanaa padding ku daraa padding, waayo hadda uu aad isku dhegin soo maha. Paddingkiisa 20 pixel oo kale. Haddaan u laabto, aan refresh aan dhaho, waayahay. Wuxuu saan u yahay waxay tahay uu kor aan u aaday maadaama aan kanni aan floating aan soo siiyey oo float right, float left aan kanni floatkiis left aan, maadaama loo float aan sheegay, wuxuu iga rabaa clear fix wax la lahaayo in aan siiyo. Macnaha clear fixkaas waxaa loo isticmaalaa mar alla mar walba aad float aad keensatid aa la isticmaalaa, macnaha soo elementigaada u saxmo. Marka waxaan tagaa meesha uu floatka labaad meesha uu ku dhamaado, waa kana soo maha. Kan sectionkan meeshaan oo footerka ka koreyso, meeshaan waxaan leeyahay div aan ka abuuranaa, div aan ka abuuranaa, class oo waxaan siinaa oo maxay ahayd CLR aan ka wado, clear aan ka wado. So marka maxaan umaanaa stylesheetka umaanaa, maadaama uu clearkiisa utility class uu yahay, mar walba float isticmaal rabo, qaybta waxaa geysanaa oo utilitieska geysanaa. Utilities waa kana intaa ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dot CLR, dot CLR clear, waxaan leeyahay both, macnaha oo labada floatba ka nadiif elementigana leeyahay. Okay, laba floatba ka nadiifi. So marka save aan leeyahay, waxaan u laabanaa websitekeena, refresh aan leeyahay. Okay, waxaa arkaysaa inuu dhexda imaado, macnaha saaran. So homekeena saas oo noogu dhamaaday ya jamaaca. Homekeena saas ku naqshanaysana waa kana, waa kana dacay dabcan
Menugiisa, enjoy your stay, badhanka, the history of our hotel, iconiska iyo footerka. Midka kale aan samaysano waa kana, menugiisa iyo farta iyo the history of our hotel iyo iconiska iyo
Footerka waa kana. Marka homepage waa noo dhamaaday. Waxaan gudbaynaa marka inaan naqshadeeno about, inaan naqshadeeno oo about qaabka camal aan ka dhigno. Hadda midka sampleka hadaan u laabano, aan ku dhufano about, aan ku dhufano, waxaa arkaysaa about asagana inuu naqshadaysan yahay, macnaha inta about hotel BD, intana sawir yaroo waxaa ku jira border raadi saaran, intana sawir background ah iyo elementigan oo testimonialka camal oo dadka dhahayaan labadan qof. So iyo footerka. Marka waxaan gudbaynaa insha Allah inaa aboutka naqshadeysano. Okay, waxaa inoo balanaa cashir kale insha Allah. Intaas ka horeyso dadaal wacan, wabillahi tawfiiq.